Bismillahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada Tusaale Podcast. Magacaygu waa Cabdirasaaq. Maanta waxaan duubaynaa xalaqadii 10aad. Maantana waxaa marti noo ah, hadduu Ilaahay raahdo, Doctor Xasan Geelle. Waxaanan ka sheekaysan doonaa, hadduu Ilaahay raahdo, camalka samafalka oo qaab akaademi ah, oo qaabkii maxeedaanay la yaqaanay aanan ahayn, oo shahaado caalami ah, inkastoo maxeedaan shahaadada caalamida afar ay ka taagan tahay. Hadduu Ilahay raahdo aan ka sheekaysan doonaa, hadduu Ilahay raahdo, laakiin shahaado caalami ah oo qaab akaademi ah oo duruus ku baxaysa ah, ciddii u horreysay ee samaysay ayaa maanta xaggan marti noogu ah. Markiis maxay hadaana Maraykanka ku yaalana oo ay isla xiran yihiin, oo farcigiisa isagu maxay hadaan halkan u joogo au ku bixiyena maxay hadaanay samafalka dowrooyin ama seminaaro, ha noqoto Turkiga, ha noqoto Somaliland oo Boorama ah iyo Boon Jabuuti dhexdeeda. Shakhsiya caalamiya ficlan. Allah yascidak doctor. Kusoo dhawow Tusaale Podcast.
Ahla sahlan wadhawa.
Takalam maxay hadaanay, inkastoo tacriifka aan soo kokoobay, tacriifkaagana maxay hadaanay adaan ku bilaabaynaa.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Barnaamijkiinana waa u riyaaqay podcastka. Aniga tacriifkayga kolley waa qofka un dee reer Jabuutiiska ah, mandiqadan ah si guud. Xasan Geelle naanaystiisa waa laba magac oo isku lifaaqan. Waxbarashadeydana oo Carabi. Haddaan soo kookoobo, macadka Sacuudigaan ka baxay 94-kii. Jaamacad Sacuudiga ayaa noo dirtay Mauritania 97, 98. Madiina Almunawaran haddana uga wareegay 99 ilaa 2000. Yamanta ayaan kasoo qaatay diblom tarbawiya.
Sacuudiga marka waxaad ka dhamaysay baccalaureuski?
Baccalaureus.
Lisanskii.
Yamanta waxaan kasoo qaatay diblom tarbiya ah, education, oo 2003-dii. Kadib waxbarashada uun silsiladeeda Sudan baa master kasoo sameeyey shareeca walqaanuun ilaa iyo doctoraagi jaamacat Umudurmaan, jaamacat Aljaziira, jaamacad la ku taala Sudan.
Doctoraga marka doctoraga ugu horreeyo ha?
Doctoraagii ugu horreeyay shareeca walqaanuun.
Imika mise doctora?
Doctoraagu waa mid un weli.
Allah.
Masterka ayaan markii dambe u bedelay masrafiya islaamiya iyo auditka waxa la dhahdo ama raqaabo tadqiiq sharci lilbunuuk alislaamiya. Laba munadamood oo ku taala Baxrayn, munadamat Ayuufi iyo munadamat Sibaafi lagu soo gaabiya magacda. Xagga dibloomka tarbiyadda ciyaalka iyo qoyska, Jaasi Mudawac oo bixiyo oo la yaqaano Akademiyat Aflax la idhaa, iyo barnaamijkan alcamal adawci, dibloom ixtiraafi walmanduubiya واعتماد مدرس مدرب محترف la yidhaa mudarib muctamad oo ku saabsan barnaamijka si wax loo tadriibiya TOT.
Intaa aan kaasii dhex galo, waa su-aasha koobaad aan ku bilaabi doonana. Kolkii camalka samafalka qaab akaademi ah, qaab maxay hadaanay barasho caadi oo la baranayo, si aad ii sheegtay intaan ka hor aan xalqadda aan bilaabin, qof maxay hadaanay ka shaqayn jiray jamciyad ama mu'asasa khayriya oo samafalka samaysa ayaa dadka bas u tabinayay muxaadarooyin iyo wacyigelin maxay hadaanay samafalka. Laakiin tan way ka duwan tahay tii oo qaab silsilad ah ayaa qofkii loo baraya. Goormaad bilowday qaabkan sidan dadka loogu barayo?
Fikraddan camalka tadawuca horta dee jimciyadaha khayriga iyo waxbarid dee dadka la baro waxoo bilaash loo bari iyo way iska jirtay deedoo, hadday tahay Jabuuti, haddii ay tahay Somaliland iyo meelo kaleba way iska jirtay. Sidaa un baana lagu yaqaanay camalka samafalka. Waxaana dadkeenna maskaxda kaga soo dhaca marka camal samafala la hadal qaado, sadaqad iyo saki iyo waxaasba madaxooda kusoo dhaca.
Horta isagu muxuu yahayba?
Hay'adada wax loo ururinayo. Camalka tadawuciihi waxa weeyaan hawl kasta oo qof bini aadanay qabto, ikhtiyaarkiisa ku qabto, Ama group ha ku qabto ama kelidii ha ku qabte, oonu ka doonaynin wax mishaara, wax mishaari uga dhalanayn. Laakiin marka la horumariyo meelo kastuu galayaa, dowladda wax lala qabanayaa, mujtamaca yaryar ee wax baranaya wax lala qabanayaa, dadka waaweynba wax lala qabanayaa. Qayb baa ku jiraysa kobcina, qayb baa ku jiraysa waxbarasho ah, qayb baa ku jiraysa wax dhisida bina taxtiya ah. Horey baa loo mariyey ilaa ay ka qayb galo camalka samafalku, ka qayb galo miisaaniyadaha dowladaha oo ka qayb galo iyo bulshooyin dhan sidii loo horumarin lahaa markay miisaaniyadiisu badato ee la horumariyo. Qaybtii ku saabsanayd waxbarista camalka tadawuca, ma la baran karaa? Waa su'aal ay dad badani oqoon ama mandiqadeenanba laga oqoon. Camal tadawuca ma la bartaa? Qof inuu camal tadawuca ka shaqeeya raba, tadawuc waa samafalid, maadaama uun af Soomaali samafal ku yahay, af Carabina tadawuc ku yahay, bénévolat, volontaire, waxyaaba caynkaas ama volontaire badhe af Faransiis. Camalka caynkaasa dadku uma yaqaanaan ka culture ka thaqaafa ahaan uma yaqaanaan, dhaqan uma leba oo inuu dee waxaa tartiibsan yahay. Laakiin qofka fardigaa wey, dhaqankeenu wuxuu ku sugan yahay dhanka fardigaa iyo dhanka cawaaisha la isu gargaarsado. Saa darteed barnaamijkan waa barnaamij center ama markas ku yaalla jaamacad Maraykanka ku taalla ayuu raacsan yahay. Wuxuu sameeyey qayb academy oo manhaj oo wax la dhigayo, program ah oo meel ka bilaabmaya meel ku dhammaanaya ayuu sameeyey. Niman Carabaho reer Suudaana way carabiyeeyeen, way horumariyeen, markaskiibay mataana uga fureen waddanka Suudaan.
Oo marka asalkii hore manhajka waxaa lagu qoray ahayd English.
English baa lagu sameeyey, iyagana way carabiyeeyeen, waxayna waafajiyeen dhaqankii iyo diintii bay waafajiyeen. Aniga markaa 2016-kii ilaa 17-kii baan Suudaan aan ka soo bartay barnaamijkaas. Marka waxaan ka soo helay inaan aniga noqdo mudarib ku tadriibiya dadka, leanno barnaamijkan wuxuu leeyahay inaad horta adu baratid camalka tadawuca iyo inaad dadka ku tababari karto haddana. Marka intoo adi lagugu tababaro yaa marka dambena saad ugu tababari lahayd baa lagu bari doonaa. Marka halkaas soo dhaaftid baa dee mandiqooyin baad adiguna tababaray, haddii dadkii baa tababaray. Marka cashar baan dhigayaa markaan idhaahdo oo cashar samafalaan dhigayaa, ma cashar bilaashaad dhigaysaa baa la odhanayaa. Maya, sida loo bilaash shaqeeyaan ni barayaa baan leh, se bilaash loogu shaqeeyo.
Halka badanka maxay hadaanay may ka yar jirtaa yani fahanka, yani xagga maxay hadaanay sida dadka bilaash lagu shaqeeyaan baraya?
Haa.
Sucuuba ma kala kulmaysa?
Si fiican, sucuubo badan baa lagala kulmayaa, ilaa aan arday dadka barhkood ku idhaahdo: shaqa haddaad doonaysa bilaash ku shaqee, inaad shaqa heshaad rabtaa bilaash ku shaqee. Lianno waxaa dhacday in dadku say u shaqo tagaan inay bartaan bay rabaan. Waxaa laga bilaabaa stage waxa la dhahdo. Stageka dadku hadday u fahansan yihiin inuu yahay samafal ku shaqee, saa ma ahaateen. Ee qofku stageka waxaa laga yaabaa inuu markuu stageka tago waa lay shaqo gelin doonaa buu iska dhex joogaa intii stageka la wadayba, uu iska dhex joogay meesha. Markaas baa dadkii baa la eegayaa, waxaa la eegayaa qofkii si fiican u shaqaystay, kaasaa shaqadii la siinaya, kii iska dhex joogay lama siinayo.
Kii samafal magaceegu weeye.
Macnaheedu waa samafal de. Iyaguna waxay eegayaan marka adiga haddaad caqiido samafal leedahay, waxaad leedahay meeshan ajar baa la iga qorayaayo, ajar baa ku shaqaysanaysaa. Markaasay dadkiina ku jeclaanayaan, leanna wixii baad qurxinaysaa aad ka qabanaysa. Laakiin markaad moodayso stageka in shaqa lagugu siinayo, waa iska dhex joogaysaa, dee waqtigaa kaaga dhici, dadkuna waxay ku odhanayaan ninkan muxuu qabanay. Haddaad adigu bilaash si fiican ugu shaqayso, marka lacag la siiyana si fiican buu u shaqayn baa lagu odhanaya.
Si wanaagsan. Kadib kolkii manhajkii ay carabiyeeyeen inamadii Suudaanta ahaa, adiguna maxeedaanay aada la baratay, kadibna ay ku bareen maxeedaanay qaabkii dadka ugu tababari lahayd, ka mandiqadan maxeedaanay Jabuuti ahaanba goormaad maxeedaanay bilowdeed?
Taqriiban markaan 2017 marka la idhaahdo ama 2017 waxaan ku bilaabay xoogaa yar baan yar bilbilaabay Carabida, maadaama barnaamijkii Carabi yahay, maadaama aanu carabofoon ahay, halkaa caqabad baa ka timiday dadkii say ula qabsan doonaan oo seed u bari doontaa. Waan ka maagay xoogaa, laakiin markii dambe waxaan isku dayey, waxaan ku adkaystay inaan bilaabo. Waxaanay wayna dhib yaraatayna, dadkii way iska fahmeen markaan turjumay Carabigii. Waxyaaba badan oo Google ku dhib yarayaa jiro oo markaa maanta dhigto dhowr shariixo, Ama shaabiteerada PowerPointiga qofku uu iska turturjumanaya, uu fahmaya marka.
Taasaa fududeysay.
Taasaa fududeysay.
Xitaa dadkii kale luqadda Carabiga aanan garanayn inay soo biraan.
Inay fahmaan, inay dadka Carabidana aan ku bilaabay xaqa taa imika ilaa iyo iminka aan joogno waxaa laga yaabaa inay qaateen shahaadada dad aan ku qiyaasi karo 500.
Masha Allah. Injaazaadkaanu imanayna waa su-aal iyada is keligeedba oo haddii ilaa yiraahdo run ahaantii 2017 kolkaa bilowday, meelo badanna aad dowrooyinka kusoo qabatay, seminaarada kusoo qabatay, fa guulo badan baa kasoo weeda run ahaantii, iyadna is baan uga sheekeyn doonaa. Shaqada samafalkaay risaalad maxay tabinaysaa, misaasiyay tabinaysaa, ahdaafta laga dan leeyahay ee loo baranayaayba ama dadka aad ugu tababaraysaa shaqada samafalkaay maxay tahay?
Horta barnaamijka samafalka markii la horumariyey iyo asalkiisaba wuxuu ka qayb galaa kobcista atanmiya ayuu ka qayb galaa. Bulsho kastoo meel degan samafalku wuxuu ka qayb galaa tanmiyadeeda. Wuxuu gudbiyaa barnaamij khadamiyaho service ah oo dadka shaqooyin baa loo qabtaa, si bilaash loogu qabtaa. Wuxuu gudbiyaa barnaamijka qaybta tanmawiga baa waxaa ku jira qayb tacliimiya oo tacliimaha adduunka, jaamacadaha ugu waaweyn adduunka waa jaamacado kheyr ribxiya, jaamacado bilaash wey.
Oo si bilaash dadka ugu baraya tacliintii.
Bilaash inna way ka qaadaan. Marka lagu dhahdo camalka tadawuca dhammaantii wax bilaasha maaha. Waxaa la idhaahdaa sekada saad ku taqaanoba shareecadda tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu ilaa fuqaraa'ihim. Shuf xadiidkii nabiga alayh salatu salaam, aqniyada laga qaadaa, fuqarada loo geeyaa. Camalka tadawuca iminka jaamacadaha waaweyn, jaamacadaha Cambridge iyo Harvard iyo dad benefis ka gundhistaa ma jiraan oo benefit maaha. Waa jaamacad dadka ugu lacag badan adduunka dhigtaan, lacagaha u badan laga qaado dadkaas ee laakiin samaysa macallimiinta ugu qaalisan bay keensanaysaa. Jaamacaddii unbaa lagu wadayaa barnaamijkii. Haddii ay wadano kala siiso burus ama scholarship siisana, halkan baa laga siinaya. Marka tayadii jaamacadda waxaa lagu xoojinayaa inay tihi jaamacad tadawuca, jaamacad tadawuca oo adduunkana ugu tayo sarreysa, qofkii ugu lacag badanna adduunka dhiganayo. Marka waxay ka dhigan tahay al aqniya baa laga qaaday lacagta ugu badan, waxaa la geyni wadano faqiira jaamacada laga tamwiilini, wadan faqiira jaamacad laga caawinaya, waxaana caawinaysa jaamacad qaada lacagta ugu badan adduunyada.
Soomaaliduna aad iyo aad baad ugu baahannahayba maxay adaanay arrimaha saas oo kalea.
Ha, marka hadafka tacliimiga ah haddaan hoos usoo dhaadhacno, waxaa jirta maalan beri madrasadaha Jabuuti ee Carabidoo dhan 500-500 oo fara laga qaadi jiray dadka, beri kuku faran laga qaadi jiray dadka. Marka madrasadahaasi say shaqadooda u wadaan 1000 faran baa laga qaadaya. 1000 faran waxay ka dhigan tahay waa madrasa tadawuciya, madrasadaasi 1000 faran bay qaadaa ileene khayra ribxiya. Dadka ka shaqeeyaay waxay u jeedaan inay juhdigooda meeshan ku bixiyaan, laakiin koraankii iyo dabaashiirtii iyo waxaasi ay iska baxdaa la rabaa oo arday iska bixiyaan. Marka kun faran, marka waxaa la dhahdaa tacmiim attakhfiid, waa bilaash baa ka dhigtay, bilaashkiina dadka o dhan baad wada gaadhsiisay, waa lacag yar marka waxaa qaaday.
Waan gartay. Su-aal baa laakiin xagga ka dhalanaysa. Kolkii qofkii ka shaqeynaya laga idhaahdo maxay ahaadaanay waxani wax ribxiya maaha, wax lacag badan kasoo hooyanayaan maaha.
Sax.
Wixii dadka lacaglida laga soo qaaday ee qaniga laga soo qaadana masaakiinta loo celinaya. Ka qofkii ka shaqeynayay maxaa xaafiska keenaya inuu ka shaqeeyo?
Inuu si fiican u najixiyo. Inuu si fiican u najixiyo. By example, mujamaca Raxmo kale, dadka shaqaalaha ah waxay u qaybtamaan labo. Mid waa insaanun yatabaracu bicilmihi wa waqtihi walahu dakhlun aakhar fi makaanin aakhar.
Sidoo kalena muxafizaad macnawi uu leeyahay, yani wax ku dhiirinaya inuu qabto oo de ha noqoto maxay adaanay ka cibaadeyso caqiida ahaan yaa jirta, soo maha?
Ha, qofkaasi isagaa tabarucaya. Waxaa jira dad u tabaruca raaxata nafsihim, sacaadata anfusihim, oo wuxuu ku leeyahay markaan tabarucaan farxayaaba. Mid wuxuu u tabarucayaa inuu ajar helo oo uuba tirsanayaaba, ogti asaaci cala alarmalati walmiskiin kalmujaahidi fii sabiili illah uu tirsanaya. Dadka meesha ka shaqeeya in waa caynkaas, kuwaasi iyaga waqtiga ay haleelayaan baa jadwal loo gelini, waxaana looga baahan yahay ajarkooda inay shaqaystaan oo si fiican u qabtaan. Waxaa jira koox kale oo masaadirtooda risqigii ihiba tahay meesha khayrka, meeshan markaska. Kuwaas iyaga shuruudu tadawuc maaha, waxaa lagula shardi galayaa itqaan alcamal oo shaqadaadii caadiga ahayd. Yacni mu'asasatun khayriya mudiiruha yataqaadaa مثلا 5000 دولار yaa imanaysa. هذا المدير ليس متطوع، مدير كان متطوع maaha, waa موظف في مؤسسة تطوعية iyuu muwadaf ka yahay.
Samafal ayuu ka yahayna maxay?
Ayuu isagu mutadawic ka yahay. Marka mu'asase kastoo mutadawica tadawuca bilaash looguma shaqo tago. Oo waxaan kuleeyahay iminka markaan kuleeyahay jaamacad weyn oo kheyra ribxiya, markaan kuleeyahay macallimiinta ugu lacag badan baa ka shaqeeya, lianna waa la soo waariday oo caqdi baa lagu keenay meeshan mogta. Laakiin ardaydana lacag badan baa laga qaadaa, iyagana kuwa wax haysta, iyadana wixeeda tadawuca meel kale ku samaynaysaa, laakiin dad kalihi kama macaashaan oo ma maalaan. Wixii la maalaa u dhammaadaa, ma ogtahay? Laakiin wixii la maalin u fidaa, ha uu barwaaqoobaya, uu beexaamaya wixii aanan la maalaynin. Marka ayay istihdaafsanaysaa su-aashaas ma ku jirin meesha?
Su-aashaasaan maxeedaan ku daba xijisina.
Ha, sax wey.
Ayay istidaafsanaysaa, ayaa maxeedaanay loogu talagalay maxeedaanay
Camalkan tadawuca ayuu istihdaafsanaya. Su-aasha su'aal muhiima weeyaan. Dadka barhkood waxay moodi karaan camalka tadawuca marka la yidhahdo dee miya mashaayikhdaa loo sheegi, ma odayada lacagta haystaa loo sheegi? Way isweydiinayaan dadku, ma ogtahay? War dadka lacagta haysta ula tag bay ku odhanayaan. Camalka tadawuca wuxuu istihdaafsanayaa oo u horeeya dadka waqtigooda inay ku tabarucaan. Horta asalba su-aal ba meesha ka dhalanaysa oo ah: maxaan ku tabarucaa anigu? Lacag ma haystee, anugu maxaan ku tabarucaa? Cilmi un baan hayaa. Ku kale wuxuu yidhi anuu xoogun baan hayaa. Waxa ugu qaalisan oo lagu tabaruco waqtiga weeyaan. Lacagta iyo waqtiga midkee lagu tabarucaa bay dadku isweydiiyaan. Waa falsafad dhan oo ku dhisan yahay markaan ku baraya tadawuca anigu. Ma lacagtaa lagu tabarucaayo muhiima, priorité le, alawlawiya, mise maalka? Waxaa laga yaabaa inaad maal la tagto wadanada qaniga, maal baad la tagtay, waxaad weyday cid wax kuu qabata, maalkiibaad ku weyday cid wax kuu qabata, lianna dadku ma haystaan waqti. Qof kastana maal buu haystaa, waqtina kuma haya adiga. Xirfadii aad u baahanayd ma kiraysan kartid qofkeedii. Bilcagsi, wadano kalena waxaa laga yaabaa inay xirfadii taallo, laakiin dadku aanay xirfadaas aadan ka iibsan karin, sababtoo ah waxay u baahan yihiin wax. Kuwaas lacag baad ugu baahantay inaad kiraysato xirfadoodii. Sidaa darteed dadka ardayda ah iminka jaamacado badan, ardaygu markuu galayo takhasus, markuu takhasuskii dhiibo, abaleengareeyo warqadihiisii, waxaa la odhanaya tadawuc ma ka soo shaqayn jirtay? Arday badan baa ii timidayoo document-gii inay ku buuxbuuxinayeen waxaa ku jirta shuruuddaba shahaado tadawuc ma ka shaqaysaya.
Marka jaamacada qaaraaba ka dalbadaba ardayda maxeedaanay inay kasoo shaqeeyeen camal samafala.
Ha, weliba applicationka meelaa kaga buuxinaya jirta systemka, oo haddaa shahaadada gelin weydid ma buuxsamayo.
Kii camaliga weliba.
Ha.
Maaha inaad soo dhigatay, laakiin inaad la falgashay.
Haye, inaad horta certificate ka haysatid akbar condition wey. Hadafka waa shardiga ugu weynaa, waa inaad shahaado ka haysatid voluntary. Ma teeraan baad ka soo shaqaysay, miya waad barato academia? Marka geli halkan baa lagu leeyahay, meeshii baad gelinaysaa. Dad baa intay iga barteen oo iska tegey yaa dib ii yimid, noo samee shahaadadii yidhi, berigii baan iskaga tagnay, say ugu daraan. Marka shardi baa lagaga dhigay. Waxaa la leeyahay ninka dhakhtarka medicinega oo dadka daweynaya horta waa inuu soo barto mutadawicnimada. Haddii kale hadhow wuxuu noqoni gazaar dadka qala unoo lacagta ka gundhista yuu noqonaya. Marka waxaa lasoo baray horta insaaniyaddii. Saa darteed ardayda jaamacadaha ayaa la baraa tadawuca si ay u bartaan mujtamacooda.
Cidda ugu horeysa oo maxeedaan istidaabsanaya camalka samafalka waa ardayda jaamacadda.
Waa Ardayda jaamacadaha dhigata waxay baranayaan mujtamacoodii iyo dadku say u nool yihiin. Waxaa ku daba xiga khariijka, kii jaamacadda ka baxay, si uu shaqo tegi lahaa baan baraya. Wuxuu u shaqo teg, si uu u shaqo tego waa inuu mutadawic noqdaa. Qof kasta oo mutadawic noqda shaqaba ma waayaba. Taas waaban kugula xisaab, waad igula xisaabtami kartaaba.
Halkan buu ka cilaalinaya maxay ahaanay doctorku taas, maxay ahaanay qofkii samafal ka shaqeeya ee shaqo waayay isaga u imanaya.
Ha, haddaad tadawuc ka shaqayso shaqa ma waaysid. Par example, meel baad u shaqaysay tadawuc, shaqadii baad qurxisay ood habeen iyo dharaarba kusoo jeeday. Qoladii meeshu waxay leeyihiin: war qof baa inaan qaadano rabnay, shaqo siino, qof baa mutadawic inoogu shaqeeyo oo baa maaragtanay mitida dee kanaa la siinaya shaqadii mogta. Adigoo bilaash ku shaqayn jiray markaan lacag kooban ku siiyo, alxamdulilah baad leedahay. Waa ninkan, waa nin qanacsan oo lacag kooban buu naga qaatay, khayr Allah siiye, sanadka dambe u yar biirshaa laleeyahay. Sanadka dambena haddana lacagtii baa lagu biirini.
Intana haddana kusii qanacsan tahay, weliba shaqadiina waa sii qurxinaysaa, maba waaysidba. Walidaalika aslanba islaamka kumaba taallaba shoomeernimo. Aniga beri baan tusaale usoo qaatay nin masjid, nin baa meel buu ka shaqaysan jiray oo accident baa ku dhaco oo uu jajabay. Miskiidka jaarka oo kan adeerkii beriiska la cuno, miskiidka jaarku iskaga dhex tukaday. Haddee waa nin handicapé haddeed oo dee mucawiqa. Yani, miskiidkuu fiiqayba, miskiidkuu fiiqay, uu nidaamiya ilaa inu iska fadhihi lahaa una lahayn. Dadkii miskiidkaa yidhi, "War ninkan miskiidka noo fiiqaya lacag la siiyo."
Lacag uu iska fadhiyaa oo lugiina dee waa
Dee tukubaya dee mogtay. Lacag bay siiyeen. Way fikireen, waxay dhaheen, "Waaryo awqaafta iyo aanu weydiina mishaar." Waa la israaco, mishaar baa loo soo sameeyey ninkii. Leesh? Liannahu tadawaca, muhiimad buu gudbiyey, shaquu qabtay isagoo cid u dirin. Waxa mid bay gidaafadu iska ag taallaayo, iska ag fadhiya. Maxaa iga galay buu taagan yahay, yaa ii diray aniga? Waa miskiidka xaggaa uga dur gidaafadiisa, dhankaasuu uga durkayaayo, ma fiiqayaba. Kana waa iska fiiqay.
Wallahi waa hadal runa, run ahaanti waa sax sax sax, 100%.
Marka ardayda jaamacadaha ka baxday waa inay maraakista tadawuca barta ee akaademiga a tagaan. Xataa waxyaabaha lagu baranayo waxaa ka mid a see mashruuc u qoran kartaa, see mashruuc u diyaarsan kartaa, mashruuc saqiir, micro projet ku yar see u samaysan kartaa.
Waa taa su-aasha noogu daba xigtana.
Kuweysaad u samaysan kartaa.
Maxay adaanay?
Waxaa ku daba xiga oo dadka istihdaafsanaya ka mid a dadka hantida haysta. Qof kasta oo hanti haysta wuxuu u baahan yahay in dadka baahan loo keeno. Ma yaqaanaba isagu dadka baahan, leanna qofkan hantida leh hantidiisan buu ku mashquulsan yahay, moogtahay, waktina ma haystana. Markaasuu qofkii baahnaana ma garanayo.
In loo suuq geeyo doonaya.
Ha, qofka baahan yaa tirini, yaa soo ogaan xataa inuu baahan yahay, ila mid baahanayn baa waan baahanahay ku odhan. Iyo agoonta tirini waa dadkii mutadawiciinta ahaa. Waa inaa ninkaa la baro dadka mutadawiciinta si ula dhaqmo, hay-aadka tadawuca see loola dhaqmaa, see dadka loo qanciyaa,
Seed u aamini.
See u aamini. Qofka lacagta leh waa inaa isna tadawuca la baraa oo xawaafis loo sameeyaa oo la qanciyaa oo tababar ay usoo fadhiistaan si loo baro tadawuc wuxuu ka dhigan yahay. Midda kale, manhajkan waxaaba ku qoranba dhulkii oo dhan buu kuu sawiraya. Manhajka markaad qaadatidba wuxuu kuu sawiraya caalamka tadawuc oo dhan buu kuu sawiraya. Gaaladu siday u tadawucaan, muslimiintu siday u tadawucaan, sidee loo egyahay, sidee wax loo qabtaa, dadka wax la siiyo imise xeeladood bay leeyihiin, kuwa wax baxbixiya imise dhib bay leeyihiin, ka loo dhiiba imisuu qalad leeyahay. Yani haddaan imika iska socdoonuun carabaha intuun kiish qaata idhahdo khayri ka shaqeeya, waan soo urursadoono aqaloon iskaga dhistoono.
Dad badan bay ku dhacdaaba xitaa. Waxaan qisooyin way jiraan xataa.
Wax kasta
Dad lacag leeyahay inta loo tago oo miskiid baan soo dhisay inta lagu idhaahdo.
Miskiidna jirina.
Oo miskiidna jirina.
Miskiidna jirin.
Oo lacagta laga ururiyo, laga ururiyo, laga ururiyo, laga ururiyo, kadibna maxay adaanay iska galo magaalo iska galo.
Marka qofka lacagta leh marka ani tababar siiyo, wuxuu fahmayaa dadkii wax loo dhiibaa.
Wallahi war.
Ha, iyo wax loo dhiibaa buu barayaa. Saa darteed baad aragtaa iminka dadka marka mujamac oo kale markuu wax bixinayo, qofkii baa la sawiri. Dadkeeni way hanaaqayaan, maxaa la noo sawirayaa? Ma oo dee lacagta xaggee la geynaya? Dad baa laga soo qaadaya. Ma waa inaad dee la sawiro qofkii, waa kan qofkii.
Oo loo tawfiiqiyo.
Ha, dee waad baranaysaa. Midda kale, carabtaa oo kale qolaa guursanaysa, labadii guursatay baa qof yar baan beelinaynaaye na siiyay leeyihin. Bariiska gidaafada lagu ridayay dee qof yar oo beelan siinaan rabnaa. Afrika qof looga keenaya, waa loo sawirayaa. Sanadka dambena soo sawir, soo sawir, ey hebel u dheeraaday, soo haysanaya, u haysanaya, u haysanaya, u haysanaya, lacagtoodiisa ugu dhamaynayaan. Markuu secondary school ka baxo, 12, 22 meelaha dee gaadhaadeed bay iska fasaxayaan. Marka waa thaqaafade, waa cilmi de iyo thaqaafo weeyaan. Ha, sax wey.